Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo baaq u diray siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay bataan qaraxyada magaalada Muqdisho si dowladdu ay u fashilanto. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cismaan Daahiye.
Duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin doonaysa dhibaatada hadda jirta mid kasii ballaaran inay dhacdo, laakiin taasi ay dhibaato ku tahay dadka Soomaaliyeed. Gudoomiye Yariisow ayaa siyaasiyiinta ku tilmaamay in waqtigan aanu dooneynin in ay ka qayb qaataan nidaamka dowladnimo, islamarkaana ay caqabad ku yihiin hanaankii haykalka dowladnimo. Duqa Muqdisho ayaa sidoo kale baaq u diray culimada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in ay ka qayb qaataan culimada Soomaaliyeed doorka kaga aadan ka qayb qaadashada dowlad wanaagga Soomaaliya.
Waxaan ognahay amnigii in la siyaasadeeyey. Waxaan ognahay kooxyaha xagjirka inay shacabkii ay muxuu ahaa ay si ku talagal ah u laynayaan. Waxaan ognahay in loo baahan yahay amnigu inuu yahay mas-uuliyad wadareed, qof walbana kaalintiisa inuu ka qaato ay tahay. Waxaan rabnaa in loo digo dadka shakhsiyaadka ah ama qaswade ama siyaasi rabo markii qarax dhacaba ku farxa, isagoo ka eegaya dowladdan ha dunto, adiga hadhow fursad hel. Runtii waxyaalaha aadka noo dhib waxaasaa ka mid ah. Siiba magaaladan Xamarna waxay u baahan tahay dhaqanka in laga bedelo, dhaqankii siyaasadda, dhaqankii bulshada, oo runtii aad moodo haddii aan laga gaarin culimmadana aysan kaalintooda ka qaadan in uu dhaqankii runtii isbedeli doono.
Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa hadalkan waxa uu ka jeediyey furitaanka shirka culimada Soomaaliyeed oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.